Alxamdulilaah, 7 waddo ayaa maanta cagaftaas silsiladda leh ay bannaynaysaa, iyadoo sida ay guddida ka dhawaajiyeen muddo 10 cishaa aanu habeen iyo maalinba halkaa ku sugnayn. 6da subaxnimo imanayna, 6diina waan ka rawaxaynay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddida fulinta caasimadda Hargeysa oo ugu horreeya maayarka caasimadda Hargeysa, oo runtii maskaxda iyo maalka ugu badanba runtii u huray inay xaafadda dadka danyarta degan tahay ay hesho waddo ay biyuhu soo maraan kadib markay cabasho maayarka u gudbiyeen. Annagu maamul degme ahaan waxaa naga go'an taajir iyo faqiir inaan u shaqayno. Annagu waa isku kaya mid, mansabka iyo xilkuna waxa weeyaan inuu qofku u adeego, welibana danyarta u adeego. Ilamaa maalintii lay magacaabay ilamaa maanta waa muddo sanadii siyaada ah. Waxaan xoogga ugu badan saaray dadka danyarta ah ee degan xaafadda Magaalo Biixi si ay u soo gaadhaan dhiggooda markaa dadka dabaqadda sare markaa ku nool. Alxamdulilaah, waxa weeyaan Ilaahay baa karaamadii iyo cisadaba bixiya. Dadkaana waan u shaqaynaynaa, dabaqadda iyaguna sare, dabaqadda hoosena waan u shaqaynaynaa. Toddobadaa waddee Magaalo Biixi maanta runtii silsiladda cagaftale ay gelayso, waxa ay laga soo wariyey oonu goobjoog u ahayn inaan meyd laga saari karayn, inaan biyo aana heli karayn, inaan hooyada umusho aan laga saari karayn, qashinka aan laga qaadi karayn. Laakiin maanta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oon ku faraxsannahay maanta wixii ka dambeeya dhaweeya soo istaagaya, hooyada umusha laga qaadayaa, booyadda biyaha soo gaadhaysa. Farxad maanta nooga weyn annagu garan mayno haddaanu nahay maamulka degmada. Sidoo kale waxa weeyaan xaafadda deegaanka markaa Magaalo Biixi waxaanu soo gaadhsiinay iyaduna iminka daamurka la saaraya wiigga soo socdaa wadda 1 kilomitir iyo 600 mitira oo aanay dadka wax aba yaraatay aan qaadhana laga qaadin, laakiin cashuurtii dawladda dib loogu soo celiyey iyaga. Waxaa kaloo nagu bishaaraynaya reer Magaalo Biixi, Ilaahay idamkii MCH kiina waa loo kordhinaya hooyadii dhallaanka, iskuulkii dugsigii sarena wuu u dhammaado, waa la xadhiggaa looga jarayaa. Madarasadna qof muwaadino muxsina ayaa u ballan qaaday insha Allahu tacaala. Xaafaddaasi xaafad isku qoofalan oo qurux badan oo aanay tabayn deegaanada kale dabaqada sare ayaanu insha Allahu tacala iyagana u ballan qaadaya. Laakiin mid uumaan kula dardaarmaya, marka ugu horraysa waxaan leeyahay Ilaahay ku mahadnaqa. Xeelad iyo awood midna ma lihin, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinku deeqay inuu idin soo gaadho horumarkaasi. Mid kalena waa idinkula dardaarmayaa, waxaa laydii qabtay waxqabadka waddooyinka ee qaybaha kala duwana waxaan leenahay ilaashada. Iminka 10 cisho waxa naga gaadhay dhibta naga gaadhay wadageed waddooyinka lagu soo durkay. 10 cishaanu ka shaqaynayna, waxay noqotay qorshe kaloonu dib u gallay waddooyinkaas. Guddoomiye ku-xigeenka, injineeradii la shaqaynayey, injineerada waddooyinkaa bannaynaya, guddida xaafadda, acyaanta ama dadka bulshada ku nool, inta waan u mahadnaqayaa. Xoog iyo tacab iyo soo jeed iyo taagnaan baa naga gashay maantase. Laakiin wixii ka dambeeya bulshada waxaan kula dardaarmayaa qof kastooba 8da mitira waddadaa laydii baneeyey xaafadaha dhex maraya, ninina mitir looga tegi maayo hadduu ku soo durko. Taasi waa dardaaran. Mid kalena waan idinku darayaa, xaafaddana laytin waa laydinku sameeya, waa laydin qurxinaya. Waxa weeyaan leerhkina waa laydinku darayaa, dhirtana xaafaddana waynu cagaaraynaynaa. Xaafad cagaaran bay noqonaysaa insha Allahu tacala wixii ka dambeeya. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay hawshaas ayaan mar labaad u mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro insha Allah iyagana. Dee saas iyo guul insha Allahu tacaala maanta. Qodobka kale idinkula dardaarmaya waxa weeyaan guddi aad u wanaagsan baad haysataan. Qofka waxa la gartaa u maalmaha adag baa la gartaa. Guddidaas ilaashada, la shaqeeya guddida.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Aya.